Haddii aan odhan lahaa maxkamadan aadaya, raggu show aaya male, ashuunkay ku addimaan, haweenkaa ka amar weyn. Waddankii waa ka tegey, 90-kii aan ka tegey. Maxamed Siyaad Barre oo madax ah, 2 bil kadib Maxamed Siyaad Barraa la eryey. Sidii ayaan ku degay qurbahaas 25 sano, 7 caruuraan ku soo dhalay. Sacuudi Arabiyaan joogay intaas rubac qarni. Markaan meesha joogay waan ku soo xanuunsaday, waan ku xanuunsaday. Marka waxaan idhi, maadaama Shimaaliyow naf qabo shay ma qabo, waddankiina 25 sano ayaad ka maqnayd, haddaad dhimanaysidna bal waddankaaga ku dhimo. Dad markii aan baxayay waxba haysanin ayaan waxaan u imid waddanka ayagoo qani ah. Raggii markay arkeen ayay i wareysteen anoo hotel degan. Markaasay yidhahdeen, "Hay Shimaali, waa soo noqotay, qorshaaga muxuu yahay? Shaqadii ka waran aan kuu kasi jirnay?" Shaqadii Sacuudiya baa idilan ka shaqaynaya. Ka waran haddaan ku maalgelinno, ma shaqaysanaysaa? Raggaasi anoon ku magacaabaynin, ayagoon shilin i weydiisan ayay dukaankan ii fureen. Ay ii yidhaahdeen, yacni intaasoo kun oo dollar ay dukaanka ii geliyeen, noo soo gud 100 100, 50 50, saa u dhiibi kartid. Lagu xasuusto oo hadda yacni Soomaaliya dhan aan abaalmarin igu siisay, xataa rag aanan ka saynin. Haddii aan odhan lahaa maxkamadan aadaya, raggu show aaya male, ashuunkay ku addimaan, haweenkaa ka amar weyn. Kelmaddeeda ugu dambaysa oo ahayd, anaa eeday oo ka ooyey, anaa ciil aqal la seexday, anaa ubadkeey rajoobay, ninkii ashahaadanayo dadka gaalada ha aadin. Haddii aan odhan lahaa maxkamadan tijaara wax ka fiican ma laha, khayru khalqillaahi ayaa u duceeyey. Waana dareemaya yacni tijaarada inay wax barako le tahay. $10 haddii dukaankan ay maanta soo gasho, $10kaas Ilaahay baraka ayuu ku darayaa. Laakiinse awal fanka waxaan maalintii laga yaabaa inaan qaato $100, $200, meel ay ka baxdana ma arki jirin. Fan aniga ma dhaafin, mana ka bixin, mana ka bixi doono. Laakiinse waxaa fiican mataqaan shay in muddo markaa ku jirtid. Markaan dhalada shida habeenkii waxaan arkaa 100 fanaan oo cusub. Annaga jaaniskeena waa soo qaadanay, dhallinyaradan soo baxaysa jaanis siiya. Wacyigelinta shayga keliya ugu fiican oo dadka wax loogu sheegi karo waa miidiyaha. Fankana wuxuu ka mid yahay dadka waxbara ayuu ka mid yahay. Haddii aan odhan lahaa maxkamadan aadaya, raggu show aaya male, ashuunkay ku addimaan, haweenkaa ka amar weyn.